أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hor ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Hore haddaa iigu saarin subscribe-ka, waqtiga ii saari laheyd haddaa la joogaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa. Soo dhawaada walaalaha. Muuqaalka maanta aan ka hadli doono insha Allah waxa waaye jawaab waaye. Haddii Ilaahi yiraaho, waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin igu soo noqnoqotay oo macnaha channelkayga Nala Dabaale Family igu soo gaartay, halkaan igu soo gaartay. Waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo walaalaha channelka Dhaqaaq Adeexshida iyo dadka markaas igu xiran ee commentiyada iisoo qoraayo. Waa ku mahadsantihiin oo sababtoo waqti adinka soo bixinaysiin, si ani waqti usoo bixiyo, adinkana waqti usoo bixisiin. Intaa muuqaalkii daawatiin oo aad dhamaysatiin oo aad fahantiin, kadibna aad falcelin kasoo bixisiin, ayada laftirkeeda wax yar ma aha. Waa idinka mahad celinaa. Laakiin arrinta warsanaya waxay tahay, Naciimo, adiga aada kuu jeclahay walaaley, waana ku taageeraa, laakiin dumar kale muxuu ahay, maxaa ah markasta u riixdaa? Saas ay soo gaartay. Waxaan rabaa marka inaan ka jaahil bixiyo. Dumarka ma ihi qof riixaayo, dumarka ma ihi qof neceb, ma ihi dumarka qof ka hor imaanayo. Walaalahayga, macnaha dumara isla nahay, Soomaaliya isla nahay, Islaama isla nahay. Cid si gaar ahaaneed markaas aan dumar ahaan ugu target garaysana u riixayo ma jirto. Adi hataa aqligaada markii aad ka shaqaysiisid oo aad yani dib isugu noqotid, suurtagal ma noqon karto qof dumara inay qof kaloo dumara ay si iska maag ah ay iska dul saarnaato. May, waxa aan taaganahay waxay tahay qiimada Ilaahay, yani qayim iyo qiimo iyuu Ilaahayna siiyey dumarka Islaamka. Waxaan diidanahay qofkii isagii oo Islaam ah oo muxuu ahay qof Soomaaliyeed oo dumar Soomaaliyeed ah in baadhigi kaliya uu ka ahaado Soomaali, baadhigi kaliya uu ka ahaado muxuu ahay dhaqankii iyo wuxuu ku dhaqmaayey ay ahaadaan wax laga kor qaylinayo. Waxaan diidanahay in gaala naga kor qayliso. Waxaan diidanahay in dhaqankii Islaamka Ilaahay weynaanta uuna siiyey, qiimihii uuna siiyey, qayimkii iyo wanaaggii uuna gaarsiiyey ee Qur-aanka sidaasna loogu kala sharsharxayna loogu kala dhigdhigay, aan ka indhala aanu jahli ka ahaanoon ka wareegsanaano. Badanaa qof kastoo markaas dumar ahoo ani aan ka hadlaayo, waxa aan baraayo oon u sheegayo oon fahansiinayo waxay tahay qiimuhu Ilaahay ku siiyey aawo. Maxaad Qur-aankii u baran la'dahay? Maxaad diintii u fahmi la'dahay? Maxaa darajada sare ee Ilaahay ku siiyey aad u ogaan la'dahay? Farsamada ugu weyn ee subxaan Allah qof bini aadam noole soo saarta, rag iyo dumar, waa qofka dumarka. Hooyo waaye ilmo dhasho, soo saarto, koriso. Hadduu maanta shiiq yahay, hooyaa dhashay. Hadduu dhaktar yahay, hooyaa dhashay. Waa dumar. Dumarka kale markaan kasoo wareegno, dumarkeeni Soomaaliyeed baa waxaan ka hadlayna soomaana. Culimadeena maanta hooyooyinaa dhalay, dumaraa dhalay oo kasoo dhigay inay na soo hor istaagaan oy diintiina bari karaan oy na fahansiin karaan. Hooyaa kasoo dhigtay. Hooyo aabo markay ilmaha isla dhalaan, cidda si gaar ahaaneed ilmahan mar walba uga warqabto oo cidduu noqon lahaa beri mustaqbalkiisi xoogga saarayso waa hooyo. Cunugii hooyo ka khasaaro ama hooyo muxuu ahaa ay ka gaabiso, dadka kama dhex muuqdo, bulshada kama dhex muuqdo. Waxaan marka aan taagana waxay tahay, adoo darajadaas ogaanta Ilaahay uu ku siiyey, farsamadaada ay tahay mid subxaan Allah lagama maarmaan ahoo bulshada lafdhabarteedii ah, bii'a dhan, mujtamac dhan soo saaraysid, inaad isliidid, inaad aad muxuu ahay diintii Ilaahay uu ku siiyey inaad indhaha iska tirtid, aad tiraahid gaaladaba saasaa loo yeelaa, gabdhaha gaaladaba saasay sameeyaan, muxuu ahay anaga keliyaa dulaysan, annaga keliyaa dhibaataysan. Waxyaabaha aan kasoo horjeedo oon ka duulo oon ka hor imaado yaa nuucaasa in gaala naga dhex qayliso. Waxaan rabaa inuu Qur-aankii naga dhex qayliyo. Waxaan rabaa inay diinta indhaheena ahaato. Waxaan rabaa inaan fahamka iyo akhlaaqda iyo aadaabta aan ku soconayno karaamadu Ilaahayna siiyey ay ahaato oo kow ay ka tahay. Haddii hadalkayga dib ugu soo laabto, shiiqa muxaadarada noo aqrinayo hooyaa dhasho darajadaas soo gaarsiiso inuu kitaabka jaamaca kala furo uu noo soo aqriyo muxaadaradii, hooyaa ka dambeysa. Dhaqaatiirta dadka daweynayso, injineerada, muxuu ahaa cid kaste maanta suud xiran ee labisan ee rabta inay ummadda ka dhex muuqato, hooyo waaye ciddi soo gaarsiisa. Hadduu hooyo waayeyna, Muxuu helay? Xaas markaas oo muxuu ahaay sidaas u garab taagano, iyada u hurto nafteeda iyo wax walba hagarlii uga samayso si uu uga dhex muuqdo ragga kaleenta. Ninka raaliga qaba ayaa raganimo ku faanaa layidhi si uu uga hormaro. Marka adoo karaamadaas iyo sharaftaas iyo wanaagaas iyo qiimahaas Ilaahay ku siiyey, maxaad yacni nicmadu Ilaahay ku siiyey iskaga indhatiraysaa? Waa midaan gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahayga ee dumarka ah aan ku haysto. Aniga waxaan diidanahay oo aan kasoo horjeedaa, shalay haddii aad lafdhabar u ahayd ninka adig ku qabo, ee aad kaalmo u ahayd, ood garab u ahayd, oo inuu ragga kale ka hormaro aad ku dadaalaysid, haddii tii aad rabtay arrinta ay noqon weysay, hee, inaad maanta wax aad shalay dadabooleyso ceebihiisii iyo meel kasta uu ka liitay iyo meel kasta uu ka duleelo adi aad dadabooleysid, inaad maanta banaanka aad soo istaagtid oo tiraahid calaa waa uga aarsanaa. Taas waa waxaan kasoo horjeedo oo dumarkii aan kula dheganahay qayb ka mid ah, kulligood maa. Gabdhaha aad u sharaf badan, u qiimo badan, oo mararka qaarkeed walaahi aan daawado, waxaa jira geesiyaal ahoo siday diinta ugu dhegan yihiin, sida aan guryahooda loo soo farangishan karin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma ahan keliya muxuu ahay in aan wada dayacanna, gabdho darajo laho, qiimo laho, wanaag lahaa ku jiro. Qaybta kale oo aan haysto, waxaan ku haystaa dhaqanka iyo Islaamka Ilaahay ku siiyey waa inaad ku socotaa, ood yacni ay ahaanin inaad cid kaleento kudayasho aan mudneen aad ka dhigatid role model. Qaar kaloo waxa aan ku haystaa jirto, sida shal muuqaalka aan soo sameeyo kale oo su-aalaha soo gaaraya maanta ay badankood ay ka dhalinayeen, adigiyo subxaan Allah Ilaahay ku sharfo, ku karaameeyo, meel kastoo markaas haddii guriga aabaha aad ku sugan tahayna aad ku sharfanta, guriga oo ninkaada haddii aad ku sugan tahayna inaad ku sharfanaatid, yani waajib ninka saaran ay tahay oo mar walba waajibaadkaas ayaga la saaray. Adi marka waxaa lagaa rabaa, gabar ma tahay, gurigii hooyada ay aabaha ma joogtaa? Ha, edabtiisii, akhlaaqdiisii inaad gurigii ugu dambaysid ood waalidkaadii ka dambaysid, oo ay noqonin qofkii ku arkaba inuu yani ku lacnado, yidhaaho subxaan Allah, waalidka dhali nuucan maxay ahaayeen, in korkaadii nin uu dhac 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 ka siisanayo. Ninka maxaa usoo canaanan weyse? Asigaba nin weyn oo nuucaas sameynayo ahaa. Yaa waa qofka u sahlaayo, kuma yeelanayo darajo, kuma yeelanayo sharaf, kuma yeelanayo wanaag. Ma aha mid aan ammaanayo ninkaas weyne intaas la eg inuu gabadhaas nuucaas ula dhaqmo uu ku sameeyo, laakiin dayaca iyada banaanka ay isdhigayso, waxaas waayo waxay aan kasoo horjeedo. Marka waxaan rabaa insha Allah inay ahaadaan kun qawiyan kun melikan, Carabta ay dumarkooda ku dhiirigeliyaan, macnaha ahaa mid adag, qawi ahaa, mid muxuu ahaay melikan ahaa, boqorad ahaa. Guriga aabaha markaa joogto boqorad ku ahaa, guriga ninkaada markaa joogto boqorad ku ahaa. Haddii aad kala tagtiin, sharaf gurigaada iyo nidaam iyo wanaag iyo qurux ugu noolow, ilmahaada u korso. Laakiin darajo kuguma saa-idayso inaad soo fadhiisatid oo aad tiraahid ninkin kala tagna oo noocaas ahaa, ama darajo kuguma saa-idayso adoo gabar ah oo biri sharaf iyo karaamo iyo wanaag hooyo inaad ku noqotid rabtid, in ninkii la arkaba aad ku dhex jirtide uu kugu dhegdhegaayo, muxuu ahay, ku taataabanayo ee ku gargaraacayo bowdada iyo canjarada iyo meel walba uu kaa taabanayo. Wax fiican ma ah. Waxyaabaha marka dumarka aan ugu dheganahay waxa waaye, walaalayaalow, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha Ilaahay uu idin siiyey ee weynida badan, nicmadaas inaan wada aragno. Oo nicmada haddii la arki waayo, Ilaahay wuu xayuubina. Ilaahay nicmada in lagu shukriyaa loo baahan yahay. Nicmatullaahi cala alislaam, yacni inuu Ilaahay Islaam kaa dhigay nicmad waay, inuu Ilaahay gabar dumar ahoo sharaf lahoo wanaagsanoo qiimo iyo wanaag darajo qiimo ku leh muxuu ahay diinta inuu Ilaahay kaa dhigay, in aad wax soo saar lagama maarmaan ah bulshadii aa u haysid. Way isdaciifinayeen oo wax yaroo waxay iska dhigaan waxna aan goynin, waxna aan qaban karin, waxna aan samayn karin. Anoo dumar ele, anoo kan ele, ninka baalashii uu ku duuli lahaa waa adiga. Nin duuli kara ma jirto, nin beebi kara ma jirto, nin wax qaban kara ma jirto. Nin maanta xataa madaxweyneyaashan iyo dadkan maanta xukunka u cararayo, haddii qof dumar ay soo saarin, ma waxba ma qaban karaan, waxba ma samayn karaan. Okay, shalay waxaa ahayd qof wanaagsan, gurigeeda dhaqanayso, ninkeeda garab istaagan. Ilaahay awood wuxuu kuu siiyey in adoon soo shaqaynin in irsaaqadii aad muxuu ahay kulaheed oo dhan ay asaga waajib ku tahay, oo haddaa gurigiisa ku qadid uu ku dambaabayo oo muxuu ahay uu ku dhaqan karin. Intaasoo dhan uu Ilaahay karaamo kuu siiyey. Waxaa lagaa rabaa marka, tusaalahaan waa shaqo tagtay, waxaa tiri inaan saacido ninkayga, garab istaagaan rabaa, sababtoo daqligiina soo galayay mid ilmaha mustaqbal aan ugu samaysan karna ma ahan. Kiisi keliya haddii aan sugno, dabkile uu ku ekaado, muxuu ahay, way nagu yartaho, ilmihiina way korayiin oo mustaqbal ay u baahan yihiin. Marka iskaashatiin ilmahan sababtiinay ku imaadeen adduunkii, waxaa u baahantiin inaad mustaqbal u samaysatiin. Sidii si la rabi aan ahayn ayay noqotay. Shalay gurigaan waxa aad ku manaaficinayso, ku sadaqaysanaysay, sadaqay ku ahayd Alle agtiisa. Subxaan Allah, way waa wax kuu qoran.
Oo sadaqa ku ahayd. Haddii ka waran marka wixii aad baxsanayso dhan aad ka dhigtid hal geed lagu maali, maxay ahayd, hal bacaad lagu maali, ha hal bacaad lagu maali. Macnaha in wixii aad soo kasbanayso, Alle agtiisa kasoo samaysanayso o dhan aad dukum daakum ka dhigtid. Taas waaye. Marka dumarka waxa waaye saddex qaybood ahaanan aniga aan ula hadlaa. Qayb waayo hooyooyinka waxaan ka waaniyaa oon kula taliyaa oon usoo jeediyaa in guryahoodii ay ilaashtaan oo ay dhaqdaan ooy qurux badnaadaan oo ilmaha ayaga u daneynayo. Daneeska ugu weyn ilmaha waa. Kadibna in darajo Ilaahay agtiisa ay uga raadsato, wax walba gurigaa ay ku saacido. Way noqon weyse sidii aad rabtay, noqon weyse, waa kala tagteen. Subxaan Allah, fadligii ha iloobin. Maalin qurux badan oo idinsoo martaa jirtay, sababtoo ilmo lix, shan, afar iyadoo la haysto iskama imaanin, oo waxay ku imaadeen iyadoo lis jecel yahay, iyadoo la qurux badan yahay, iyadoo guri iyo jirkaada iyo jirkiisii ay istaabteenoo aad isku dhex milanteenoo, muxuu ahay, subxaan Allah, waxyaabo aad cid kale la samayn karin aad si xalaal ahoo Ilaahay raalligiisii aad iskula samayseen. Wax marka gogashaadii iyo gurigaadii iyo sariirtaadii oo xataa malaa'igtii, subxaan Allah, xataa la yiri albaabka ku suga markay howlahooda ay qabsanayeen. Haddii ka waran aad mujtamacii oo dhan inaad soo hor fadhiisatid, aad dhehaysid saasuu ahaa, nuucaasuu ahaa, gogashu saasku ahaa. Taas waa midaan kasoo horjeedo bataatan oo hooyooyinka aan ku dhiirigelinayo. Haddii gurigaada aad dhaqanaysidna, wanaag ku dhaqo iyo sharaf iyo sabar oo walba. Muxuu ahaay, waxaa jirta ay dhahaan kelimad Carbeed ah, alkalimatu alatii tu'adiik, yani kelimad kastoo adig ku dhibto oo fi dunya adduunka kugu dhibto, hiya alatii tarfacuka, waa midaas, waa miduu Ilaahay sare kugu qaadaayo cinda Allahi fi laakhira. Macnaha midda Ilaahay agtiisa darajo ah ku helaysid waa wax kastoo adig ku dhibo oo markaas gurigan iyo ninkan aa ugu sabraysidood Ilaahayna baridid, dayac inuu kaa noqonayo marna ha ku fikirin oo sabara loo baahanya. Taas waa midda aan mar walba hooyooyinka usoo diraayo, oo ma ihi qof guri dhisan ee nimanka way xun yihiin, nimanka waa noocaas, nimanka waa kan. Hadhow qof iska, muxuu ahaa, emotional ahoo gurigiisa xataa iskiga sabri lahaa oo Ilaahay lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Arrinka markaan yaalo mid kaa daboolanaa jiro oo derbi gadaalo kaa jiro adi arkaynin, laakiin Ilaahay uu ku haayo oo aad u qurux badan oo adduunkana inaad ku heshidna ay suurtagal tahay, haddii aad ku heysidna aakhira aad ku helaysid. Hooyo kasta marka waxaan ku waaniyaa oon soo jeediyaa oo haddii markaas ay qarka dhacaysan aan ku dhaliilaan, dhaliil in la isu sheegane wax sixiday ka mid tahane, attackna maahan, dhibaatana maahan, caayna maahan, dagaalna maahan. Oo qofkaan dhaliilaadkiisa haddii aad u sheegtid, daaqadaha ka furan oo anay aan arkaayo oo asaga arkayninay ka mid tahay. Qofka qof ugu dhow marka dhaliilaadkiisa u sheegaa si qofkaan uu biri iskugu laabto uu yidhaaho allaylehe qalaa kasii dhacaysi, kumana fiicno. Midaas midda hooyooyinka waaye. Mid labaad oo waxaa jirtaa dumarka aan uga soo hadlo oo ah qaarka diintooda daciif ka dhigaayo ee ka cararaayo ee gaalada ay ka dhex qaylinayso. Taasoo kale waxa waaye weerar xoogana aan naga dhexeeyo. Waxa waaye inaan nasiixa u diro, nasiixo u diron, haddii nasiixada ay yeeli waayaan aan intii karaankayga ka qayb qaadan karon, fitnada iyo dhibaatooyinka ay wadaan aan stop garayn karo, aan anigana ka qayb qaato. Subxaan Allah, waajib iga saaran waayo taas. Laakiin ma aha naceeb qofkaas aan necba. Waxaan aaminsanahay cidda u qoslaysa asoo qarka dhacaayo ee god naar kusii socdo, cidda u qoslaysa inay tahay cidda u daran ee aniga aan noqon doono markaas qofkii ugu fiicnaa ee xaqa u sheegaya, diinta u sheegaya, dhahaya war Ilaahay wuu ku darajayay, saruurad dhan uu Ilaahay kugu magacaabay Suuratu Nisaa. Iyada kaligeed bal u fadhiisa ee baro intii maalmada kugu qaadanaysay, inta bilood iyo intii sano arag ee micnaheeda fahan. Suuratu Dalaaq baro, Suuratu Taxriim baro, Suuratu Axzaab baro. Subxaan Allah, subxaan Allah, wax badan ayaa u zaa'idi lahaa dumarkaas inta ay intay fadhiistaan baraha bulshada ay waqti badan badan ku dhuminayeen, heblaayo sida lasoo yiri, heblaayo kan la yiri, heblaayo hebel oo qabo, heblaayo hebel oo xumeey, wax wasaq ma ogiye wax kale ay soo gudbinaynin. Dadkaasna fitankan kala dagaalamaa oo way noo soconaysaa insha Allah intay dariiq saalix ay kusoo dhacaayeen. Oo maxaa yeelay diintan maanta lagu xaragoonayo meeshii rabna aan ku marayno cayaar cayaar kuma imaaninoo hooyooyin fara badana hurdada uga tagay oo saxaabadii ah ridwaanullaahi calayhinna, macnaha Ilaahay ha ka raali noqdo. Dumarkaas inaan ku dayano saxaabadii ahaa, ummahaatilmu'minaadka ahaa, wado fara badan oo qurux badanaa dumarka looga tagay islaamka ah. Wadadaas haddii aan qaadno, wax kale oo badbaado ah oo noo sugnaaday ma jirto. Qofka shahaadaduu raba ha wato, meeshuu raba ha kasoo qalinjibiyo, haddii qaala Allahu tacaala iyo Ilaahu adaa ila jirtid, Allahu macanaa uusan dhehaynin, habaa'an mansuuran waa meel cidle qof taagan waa. Ciddaasna jahligii ku dhex sugan tahay oo macnaha mugdigii ku dhex sugan tahay. Inaan nidhaaho mugdiga kasoo bax ee diinta Ilaahay uu noo soo dejiyeyba intaasaa loo soo dejiyey oo ah yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, inaan mugdiga laga soo saaro cid kastoo mugdi ku dhex jirto.
Ee nuurkii loo soo saaro. Dumar qayb nuucaas waa, qayb kalena waa dhalinyaro oo waxa waaye waan ka waaweynahay, waan ka weynahay inaan u digo oon idhaaho war jooga, war Maxaas wanaag idinma ah, oon u noqdo ciday ku dayan lahaayeen oo waddada saxda ah ee runta ay ku badbaadayeen adduunye aakhiro u hagi lahaa inaan ah. Maahane si kaleento macnaha si gaar ahaan dumarka aan u target garaysanayo ama aan u ataagayo ma jirto. Waa insalaama. Su-aashaas inaa isoo warsitiin aadaan ugu faraxsanahay, anigana aan idinka jaahil bixiyo. Waa intaas, yani kalimatullahi hiya alculyaa yaan iskugu imaanay. Cid marka waxba aan ku dheereen, cid waxba aan kaaga horreynin, cid muxuu ahay noloshaba nuuci ay tahay aan garanaynin. Macnaha hadda dadka aan usoo qaxnoo kale ee meel aan kula noolnahay, subxaan Allah, waxaan uga dayano meesha ma yaalin oo markaas diinta xaggeeda ah ma yaalin. Subxaan Allah, waa inaan marka aan ilaashanaa diinteenii oo lugahii aan ku istaagnaa, culummada aan si fiican ula soconaa. Qof walba uu isku dayaa intuu baran karo Qur-aanka iyo tafsiirka inuu xooga saaro. Cilmi adduunyo waa buuxa, waa la baranaa. Cilmi adduunyo aada u baranaysaa, yacnaha meelaha aan usoo guurinaan ka hadlaa, waad baranaysaa, waad baranaysaa, waad baranaysaa, si weliba waxaa u baranaysaa quality leh oo aad kuu anfacayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay caqiidadii Islaamka iyo tawxiidkii inaysan kaa dhunsanaanin, oo asal iyo aasaas u ahaa inaad adduunyana badbaadid, aakhirana aad badbaadid. Laakiin waraq keliya oo cilmi adduunye ahaan xambaarsanahay, aakhiradaydina waa gafsanahay, halaag waaye. Insha Allah intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana inaan kusoo gabagabeeyo oona idhaaho: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin wayl Ilaahay. Macnaha mu'miniinta iyo mu'minaadka awliyaau bacduhum, yani waxay isu yihiin weli kambakiisa kaleento. Raggii gabdhihii waxay u yihiin muxuu ahay weliya u yihiin, oo macnaha arrimaha ugu xoogan oo aasaaskee rag ay ku guuleystaan hooyaa soo saaroys, ayadaa qofka ilmaha dhalahay, ayadaa qofka mujtamaca soo saaraya, ayada waa muxuu ahay qofka quruxda badan ee iyadoo sanad ka hor dhashay haddana diyaar ah inay dhasho, ayadoo xanuun iyo dhibaato martay aanan dareemeynin ee beri rabta haddana inay dhasho. Iyadoo waa midda markasta raadinaysa inay ilmaha rabaa inaan dhalo, ilmaha rabaa dhalo, sababtoo ah Ilaahayaa ku manaystay inay sanad ka hor dhasho, kadibna ay iyadoo xanuunkii ay martay dareensaneen diyaar ay tahay haddana inay dhasho. Khayr caafimaad salaama. Maqaamka iyo qiimaha iyo karaamada iyo sharafta iyo akhlaaqda iyo aadaabta Islaamka uu gaarsiiyey dumarka aan ku dadaalno. Haddii aad xishoodkii ka tagtidood, aadaabtii ka tagtidood, akhlaaqdii ka tagtid, he subxaan Allah, mara qaawan waxba ma dhaantid. Oo iimaanka maradiisa ama libaaska lagu dadaayo attaqwa waa ziinadiisana alxayaawa ha waa akhlaaqdii iyo xishoodkii. Maxuu ahaaye haddii qofka akhlaaq uu lahayn, xishood uu lahayn, aadaab uu lahayn, afkiisa wixii kasoo baxo keliya uu bulshada lasoo hor istaagayo, stop garayaa la dhahaa. Marka insha Allah insalaama dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq aad dhexeshide, aad iyo aad idinka mahad celinaa su-aashaan, aadaan u jeclaystay jawaabteedana. Insha Allah inaad ku qanacdaan. Waa insalaama in badan is ahaada. Muxuu ahaaye waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.